Waa 5-tii bishii sideedaad, sanadkuna waa 2017-ka. Waa mar kale iyo barnaamijyadii iyo wararka xiisaha lahaa ee madaqada gobolka Bariga Dhexe iyo dalalka la xidhiidha, iyo sidoo kale qadiyadii aynu sida xoogan isha ugu haynay islamarkaana aynu la soconnay ee ahayd xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dalalka Qatar iyo kooxda uu hogaaminayo ama dalalka kooxda ah ee isku xidhan ee uu hogaaminayo dalkaasi Sacuudi Carabiya, oo maanta uun 2 bilood laga joogo kolkii ay 5-tii bishii lixaad maanta oo kale ay xidhiidhka u gooyeen dalalkaasi guud ahaan dalka Qatar, islamarkaana ay kusoo rogeen cunaqabateyn xoogan. 2 bilood ayaa laga joogaa xaaladaas, ilaa maantana wax kasii xumaaday mooyaane waxba kama soo kordhin. Waxayna runtii aynu shalay ku qaadaa dhignay barnaamijkeenii waxyaalaha keenay inay waxba ka hagaagi waayeen. Intaynaan u gelin wararka Qatar, aynu dul marno war markaasi ku saabsan xiise leh oo ku saabsan dalkaasi Turkiga. Madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu maanta runtii uu ka jeediyey khudbad dheer masaajid kamida masaajidyada waaweyn ee dalkaasi Turkiga oo horey u xidhnaa. Masaajidkan oo la yidhaahdo Yildiz Axmediya, oo ah masaajid la dhisay muddo laga joogo 132 sanood ka hor, ayaa ay xidheen dowladihii iclaamiyiinta ahaa ee dalkaasi xukunkiisa isooga dambeeyey iyo ciidamadii militariga ahaa. Madaxweynaha ayaa khudbadda masaajidka ka jeediyey wuxuu diiradda ku saaray sida loogu baahan yahay, buu yidhi, in dowladda dalkaasi Turkiga, madaxda diinta ama culimada awdiinku ay xoogga u saaraan in dadka Turkiga ay ku soo celiyaan dhaqankoodii. Wuxuu sheegay waa in loo jeesta, ayuu yidhi, oo dadku ay u jeestaan in ama culimmaduba iyagoo dowladda iyo wasaaradda diinta ee awqaafta kaashanaya in dadka la bara, buu yidhi, diinta Islaamka, islamarkaana lagu kobciyo, buu yidhi, laguna ababiyo dhammaan, buu yidhi, caruuraha iyo bulshadaba inay yihiin dad Islaam ah oo lagu ababiyo xijaabka, habdhaqanka nolosha, islamarkaana laga ilaaliyo, buu yidhi, dhaqamada xunxun ee dalkaasi Turkiga laga bartay. Wuxuu sheegay in dowladdiisu ay doonayso inay aragto masaajidada oo buuxdhaafiyeen dhalinyaradu, islamarkaana dhalinyaradu ay waxbartaan oo ay ku dadaalaan waxbarashadooda diinta iyo weliba tooda maadiga ah, islamarkaana ay horumar ka gaadhaan dhinaca nolosha. Dhalinyaradana lagu xidho, la bara, buu yidhi, macaanka diintu ay leedahay iyo aqoonta, gabdhahana la bara, buu yidhi, xijaabka iyo sida laysku asturo, sidoo kalena la bara, buu yidhi, dhammaan ummadda oo dhan, gaar ahaan dadkaasi Qatar, dalkaasi Turkiga iyo dadkiisa ay dowladdu xoogga saari doonto inay ku ababiso diinta Islaamka ee wanaagsan. Madaxweynaha ayaa wuxuu ugu baaqay culimada diinta inay fadhiga ka kacaan, islamarkaana ay dhalan rogga iyo dhaqanka, waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi, reer galbeedka sida xoogan ugu faafaya dalkaasi laga hortago. Wuxuuna sheegay in dalkiisu ay xoog ku saareen inay waalidiinta Turkiga oo dhan u sheegaan, imeilo iyo waraaqana loogu diro maalin walba habka la doonaya in caruurta loo diyaariyo oo generationka ama jiilasha cusub ee soo socda ay u tahay inay u hogaamiyaan dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Turkiga, oo uu sheegay inay isku masal yihiin. Madaxweynaha Turkiga oo ka hadlayay magaalada Istanbul ku dhex taala ee Belediya ee uu ku yaala masaajidkan ayaa wuxuu sheegay in masaajidkan la furay ama la dhisay xilligii boqortooyadii Islaamka ee Cusmaaniyiinta, gaar ahaan waqtigii uu xukumayey Suldaan Cabdilxamiidkii labaad, oo markaasi la dhisay masaajidkan 1884-tii ilaa iyo 1886-dii la dhisayey. Waa 132 sano ka hor, islamarkaana albaabada loo furay, wuxuuna islamarkaana albaabada loo lasugu dhiftay, buu yiri, oo dowladihii iclaamiyiinta ahaa ee gaalada ku xidhnaa, buu yiri, ay albaabada isugu dhifteen ama reer galbeedka. Wuxuuna sheegay inay haatan ay dib u fureen oo nasiib loo yeeshay, buu yiri, in muddo kadib albaabada laysugu dhifto. Wuxuu sheegay in kooxaha doonaya dalka inay xukun military ku qabsadaan ay tusaale fiican u tahay, buu yiri, weerarkii ka dhacay dalkaas ee laisku dayay in afgambi military lagu qabsado bishii July 15-keedii sanadkii hore ay ahayd, buu yiri, inay ka turjumaysay in wadamada galbeedku ay arrintaasi ama kooxo, buu yiri, aan ka naxaynin, oo wuxuu yidhi diyaar u ahaa inay beegsadaan, buu yiri, islamarkaana ay aamusiyaan diinta, ay tusaale fiican u tahay, buu yiri, kadib markii diyaaradihii wax duqeynayay ay bartilmaameedsadeen, buu yiri, masaajidada waaweyn ee Istanbul, gaar ahaan masaajidka ku dhex yaala dhismaha madaxtooyada ee magaalada Istanbul ee Bestebesi, iyo sidoo kale deegaanka loo yaqaano Golbesi masaajidka ku yaala ee la yidhaahdo Milaad Almasjid. Wuxuuna sheegay in ay taasu ka turjumayso kadib markii ay albaabada ay aamusiyeen, buuri, eedaanka iyo Iyo wuxuu yidhi ashcaarta muslimiinta ama wuxuu yidhi muuqaalka munaaradaha quruxda badan buu yidhi ee adimaada tuura ay taasi ka turjumaysa buu yidhi cadaawadda ay diinta iyo qur-aanka u hayaan. Waxa uu ugu yeedhay kooxihii caloosha shaqaystayaasha ahaa ee doonayay in dalka afgami military ku qabsadaan. Wuxuu madaxweyne Erdogan uu aada ugu dheeraaday sida uu u doonayo in dalkiisu uu dhinaca tiknolojiyadda iyo dhinaca diinta iyo sayniskaba horumar ooga gaadho. Wuxuuna ugu baaqay dhalinyarada inay u soo jeestaan buu yidhi, kasoo ay wuxuu yidhi iska yareeyaan buu daawashada Facebooka iyo waxyaalaha buu yidhi maalayacniga ah iyo YouTube-yada. Wuxuu yidhi waxyaalaha xun laga daawado sida sportiga iyo waxyaalaha aan maalayacniga waqtiga lagu dilo, isla markaana ay xoogga saaraan buu yidhi tafsiirka iyo barashada diinta guud ahaanteed. Iyo wuxuu sheegay in luqadda Carabiga ay sidoo kale bartaan, oo sidoo kalena wuxuu yidhi ay bartaan buu yidhi sayniska iyo teknolojiyadda, oo ay xoojiyaan buu yidhi aqoontooda dhinaca diinta, islamarkaana ay ogaan buu yidhi salaadaha oo ay masaajidada xaadiraan. Sidaas ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay buu yidhi inay iyadoo kaashanaysa waalidiinta ay xoojiso doorka dhalinyarada ee lagu boorinayo inay waxbarashada u jeestaan, islamarkaana ay iska ilaaliyaan inay ku biiraan waxyaalaha ama kooxaha xag jirka ah ama ay qaataan akfaarta xunxun ee dabcan aan islaamka salka ku lahayn buu yidhi, ee dabcan ay dhowraan buu yidhi akhlaaqda muslimka iyo weliba wuxuu yidhi diinta nabadgelyada ku dhisan, oo ay hormuud u noqdaan buu yidhi bulsho casri ah oo islaam ah oo aqoon leh oo dabcan wuxuu yidhi qalin iyo buug adduunka ku hogaamisa, balse qori aan la ordaynin. Dabcan khudbadan ayuu dhalinyarada wuxuuna sheegay in dhalinyarada Turkiga laga doonayo inay tusaale u noqdaan buu yidhi waxa ugu yeedhay dhaxalkii ay uga tageen Cusmaaniyiintu, oo dabcan wuxuu yidhi ay soo celiyaan buu yidhi doorkii hogaamineed ee Turkiga iyo caalamka iyo midnimadii islaamka la raadiyo. Sida kale ayaa lagu raadi karaan ay tahay buu yidhi xaqa oo ah buu yidhi in kitaabka qur-aanka ee Ilaahay la barto. Wuxuuna sheegay in qaabka gurcnaanta ah ee kooxaha xagjirka ay diinta, wuxuu yidhi waa sida uu sheegay madaxweynaha Turkiga weeye, sida uu leeyahay kooxa xagjirka ahi sida ay wuxuu yidhi diinta u dhala rogaan aan loo marnaba la raacin, balse loo raaco buu yidhi sidii subanuhu u asteeyey buu yidhi, iyo sidoo kale buu yidhi sida ay salaf dadkii wanaagsanaa buu yidhi ay dabcan ay saldhigga uga dhigeen. Sidaas ayuu sheegay. Khudbadaas oo runtii ahayd khudbad ka mid a khudbadaha madaxweynaha ee aadka baraha bulshada loola wadaagayo ayay ka mid ahay. Dabcanna uu dhalinyarada kula hadlayey kuna boorinayey inay iska ilaaliyaan khamriga iyo waxyaalaha xunxun oo dhan oo kala hadlay. Dabcanna uu dalka Turkiga oo dadku aad iyo aad ay ugu dheereeyeen xagga maaragtay labiskana ay xagga reer galbeedka aad ugu dheereeyeen ayuu aad uga hadlay oo sheegay inay diintu tahay nasteexo iyo wanaag iyo naruuro, balse aysan hayn buu yidhi xumaan iyo jujuub. Wuxuuna ugu baaqay dhalinyaradu inay diinta bartaan, masaajidadana xaadiraan. Wuxuuna tusaale usoo qaatay masaajidka uu khudbadda ka jeedinayay oo yidhi waxaan doona aad u weynaa. Wuxuu yidhi masaajidka waxaan doonaynaa masaajidka ku yaala magaalada Belediya ee la yidhaahdo ama markaasi aan sidaan hore u sheegnay la furay muddadaas 132da sano ka hora ee la yidhaahdo Yildiz Xamidiya, oo masaajid weyn ah oo runtii aad iyo aad u qurux badan. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu inuu doonayo in masaajidkan uu buuxo uu arko oo dadku isku wada tiirsan yihiin oo iskaalmeynayaan buuriyo, oo runtii ummadda reer Turkiya ay isku xidhan yihiin oo diintana ay ku walaaloobaan, dalkooda iyo calankoodana ay ku walaaloobaan, sida uu sheegay. Aad buuna dabcan uga hadlay madaxweynuhu arrimaha dalkiisa oo runtii kudayasho ayuu ka mudan yahay baa laleeyahay qaabka uu dadkiisa u hagayo oo dabcan arrimaha kala qaybsanaanta uga ilaalinayo iyo dhinaca inay wax nabadgelyo darro ah ay dhalinyaradu sameeyaan, balse doorkii dhalinyaradu uu ku boorinayo mar walba inay wax bartaan, hadday diinta tahay iyo hadday maadiga tahayba, si ay nolosha dalkana wax uga bedelaan, tooda iyo qoysaskoodana wax uga bedelaan. Aynu soo jeesano wararkii dhinaca Qatar iyo weliba wixii wararkii ugu dambeeyey. Waxaa weli ka soconaya magaalada Doxa iyo guud ahaan dalkaasi Qatar dhoolatus ay sameynayaan ciidamada Turkiga iyo ciidamada dalkaasi Qatar, kadib markii ciidamada markabka la yidhaahdo ama markabka dhinaca dagaalka ee weyn ee dalkaasi Turkiga la yidhahdo TCG Gökova uu ku xidhay dhowaan dekeda magaaladaasi Doxa ee Xamed Port, taasoo runtii halkaasi waxaa maanta markabka dushiisa ku kulmay saraakiisha ciidamada, gaar ahaan sarkaalka hogaaminayay ciidanka dalkaasi Turkiga iyo taliyaha ciidanka badda Admiral ee dalkaasi Qatar, Admiral Maxamed Naasir Al Muhanad, oo booqday markabka dushiisa ayaa wuxuu halkaa kulan kula qaatay, islamarkaana lagu jaangooyey baa layidhi qaabka ay labada dal doonayaan inay ciidamadooda isugu dhafaan, islamarkaana ay usii wadaan baa layidhi labada maalmood ee soo socda ee ugu dambeysa, iyadoo 1dii bishan la bilaabay dhoolatuska ay markaasi.
Ay dhoolatuska kusii xoojiyaan baa laleeyahay dekeda ama badda dalkaasi ee Persianka. Waxaana ay sheegeen, sida uu war qoraal ku sheegay Admiral Maxamed Al Naasir Al Muhanad, in dowladda dalkaasi Turkiga iyo dowladdiisu ay ka wada shaqeynayaan xoojinta amniga iyo waxaa loogu yeedhay baa layidhi baacsiga iyo la dagaalanka xidida usiibista baa layidhi kooxaha xag jirka ah iyo ammaanka gobolka iyo dalalka. Waxaana la sheegay in ciidamada Turkiga ah ee markabkaa saarnaa oo dhan 214 ay gaadheen wiigan horaantiisii. Sidoo kalena ciidamo 250 ah oo iyaguna ku hubaysan baabuurta ama baabuurta xamuulka ah ay dalkaasi Iiraan kasoo gudbeen oo laga soo saaray maraakiib lagaga soo saaray iyagana oo ay kasoo wareegeen, kuwaas iyaguna dhoolatuska qeyb ka ah oo kadibna laga soo dejiyey dekadaas. Waxaana wararku ay war qoraal ay ku sheegeen labada saraakiisha ku kulmay markabka dushiisa, gaar ahaan markabkan weyn ee TCG Gökova, in ay dalalku ay xoojinayaan baa layidhi midaynta waxaa loogu yeedhay midaynta ciidamadaas, oo dabcan la doonayo baa layidhi in saldhigga military ee dalkaasi ku yeelanayaan ciidamo isku dhafa ay noqdaan, taasoo muujinaysa baa laleeyahay sida dalka Turkiga uu diyaarka ugu yahay inuu dhinaca amniga ka caawiyo dalkaas iyo haddii handadaad uu kala kulmo dalalka kale ee ku xeeran, kuwaasoo cunaqabateyn xoogan ku haya, lagana baqayay inay tallaabo military ama gacantugaleeyaan dalkaasi Qatar oo ah dal yar. Waxaana ay sheegeen admiraalka ugu sarreeya ciidamada badda ee dalkaasi Qatar oo hadalka qoraalka soo saaray, Jenaraal Mohaned, wuxuu leeyahay ama Jenaraal Muhanadi wuxuu leeyahay ciidanka Turkiga ee halkaasi ku sugan waxay la mid yihiin ciidanka yaga. Wuxuuna sheegay in labada dal ay xoojinayaan waxa ugu yeedhay ama joogteynayaan buu yidhi dhoolatuskan, oo wuxuu sheegay in horey loo qorsheeyey heshiiska haatan la fulinayana. Wuxuu yidhi waxaa la saxeexay 2014-kii, manaha buu kuleeyahay heshiis cusub. Hase yeeshee wuxuu ka mahad celiyey sida deg deg ah ee dalkaasi Turkiga, gaar ahaan baarlamaanka dalkaasi Turkiga, ay 7dii bishii lixaad, 2 casho un kadib markii dalalkaasi cunaqabataynta saareen loo soo dedejiyey, islamarkaana loo meelmariyey in baarlamaanku ay heshiiskaasi ay u codeeyaan si ciidamada dalkaasi loogu daabulo, iyadoo markaasi uu soo baxay shaki ah in dalalka Imaaraadka, dalka Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo dalka Masar laga yaabo inay dalkaasi weeraraan oo ay godoon siyaasadeed ama godoon military ay geliyaan, taasoo cabsi weyn ku abuurtay dalkaasi Qatar ee dalka yara. Waxayna sheegeen in maalinta 8da bishu ay tahay oo lasoo gabagabeynayo dhoolatuska ay saraakiisha ciidamadu ay salaan fagaarayaasha magaalada Dooxa ay kaga qaadan doonaan ciidamo cutubyo kamid a ciidamada labada dal oo halkaasi gaadaka ciyaar kusoo bandhigi doona, kadib marka ay badda wareeg kusoo dhameeyaan iyo cirka iyo sidoo kale dhulka oo ay ku sameynayaan dabrid baa layidhi ballaaran, oo markaasi ay ku dhoola tusayaan awoodooda military iyo isku duubnaantooda iyo sida labada dalo ay runtii ay maaragtay markaasi ay u muujinayaan baa laleeyahay inay dalal isku xidhan yihiin. Sidoo kale dalkaasi Yemen ayaa duqeyn ka dhacday, waxaa ku dhintay sagaal qof oo isku qoysa, kadib markii ciidamada dalkaasi howlgalka ka wada dalkaasi Sacuudi Carabiya ay duqeeyeen gobolka Sacda. Waxaana la sheegaya in sagaalka qof ee isku qoyska ahaa ee diyaaradda laga leeyahay dalka Sacuudiga diyaaradaha dagaalka ay duqeyn la eegteen, sida uu sheegay Dr Cabdallah Ilaah Al Casiisi. Wuxuuna sheegay Cabdalla Ilaah Al Casiisi in oo ah madaxa caafimaadka degmada dagaalku ama uu ka dhacay ama xasuuqu ka dhacay la yidhaahdo Taha Al Drafi oo ah degmo ka tirsan gobolka Sacda, in dadkaas le'day ay yihiin hal qoys oo caruur iyo isugu jira iyo waalidkood. Wuxuuna sheegay in ay la beegsadeen ciidamada dalkaasi duqeyn dhinaca cirka ah, oo uu sheegay inay baryahanba ay wadeen ciidamadaas ka dagaalamaya ama howlgalka ka wada ee Sacuudigu hogaaminayo ee lagu yeedhay howlgalka duufaanta saxaraha, kaasoo ilaa hadeerto aan midho dhal noqon, kadib markii dowladda dalkaasi Sacuudiga iyo xulafadeedu aysan weli ku guuleysan in magaalada Sanca ee caasimada dalkaasi ay geeyaan dowladda taagta daran ee madaxweyne Cabdirabbu Mansuur uu hogaamiyey ee ku sugan magaalada xeebta ee Cadan. Dhanka kalena weli Yaasiin, dhegeystayaasheena waxay nagala socdaan dabcan Horfadhi Media iyo weliba Bulsha TV oo ah iyaguna warbaahinteena markaasi aynu saaxiibka la nahnay. Welina waxaynu bartanka kaga jirnaa wararka ku saabsanaa qadiyadda dalkaasi Qatar iyo wixii kasoo kordhay. Dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar ayaa waxay wadahadal kula jiraan baa laleeyahay, sida uu sheegay wasiirka dhaqaalaha ama wasiirka aan dhaho wasiirka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee dalkaasi Turkiga, ninka la yihahdo Nihat Zeybekci. Dowladda dalkaasi Iran ayaa wadahadalladan la leeyihiin ay tahay Sidii dowladda dalkaasi Iiraan iyo dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga, saddex dowlad u kala seexo lahayn heshiis ganacsi iyo mid wax isdhaafsi, sida uu sheegay wasiir Nihat Zeybekci. Wasiir Zeybekci wuxuu sheegay in waxyaalaha ay doonayaan in Tehraan kala hadlaan ay tahay in ay Ankara ay isticmaasho dhulka xuduudda labada dal ee Iiraan iyo Turkiga, islamarkaana ay mariso baabuurta ganacsiga ee u socda dalkaasi Qatar oo ay heshiis buuxo ay la galeen. Wuxuuna sheegay in tan ay tahay wadada ugu sahlan ee lagu dhimi karo in qarashaad uu fuulo qaabka loo gaarsiinayo waxyaalaha daruuriga ah ee dalkaasi Qatar uu u baahan yahay, si loo gaarsiiyo dadka Qadariyiinta, islamarkaana loo ballaariyo ganacsiga labada dal. Labada dal ee Iiraan iyo dalka Qatar waxay wadaagaan xeebta Bershiyanka oo ah xeeb aad iyo aad dhinaca xeebtana wax yar bay isku jiraan, oo dabcan marka ay dowladda dalkaasi Turkigu wixii alaaba ah ay baabuur intay ku rarto ay geyso dalkaasi Iiraan, si fudud ayaa loogu gudbi karaa oo muddo yar oo gaaban ah ayay gaarayaan doonyaha iyo maraakiibtuba magaalada Dooxa, maadaama Dooxa iyo dalkaasi xeebaha dalkaasi ay isku aada isugu dhow yihiin. Wuxuuna sheegay wasiirku in arrintaas laisla fahmay oo ay heshiiskaas uu dhacay oo loogu yeedhay heshiiska saddex geesoodka saddexda dal ee dariska ah. Sidaad ognahayna, Iiraan iyo dalkaasi Turkiga waxay leeyihiin xuduud dhinaca dhulka ah, xagga halka Iiraan iyo Qatarna iyaguna ay leeyihiin xuduud dhinaca badda ah oo xeebta oo aada isugu dhow, islamarkaana gacankan kooban ee Bershiyanka ay wada isticmaalaan. Wuxuuna sheegay ama ku wada yaalaan aan dhaho. Wuxuu sheegay wasiir Nihaad in alaabaha becsharooyinka laysla wada gartay ugu badan ee dhinaca wax soo saarka ama alaabta ay dalkaasi Turkiga sameeyaan ee haatan dalka laga iibgeynayo ay ugu horeyso hilibka digaaga iyo weliba waxaa la yidhi caanaha, qudaarta iyo waxyaalaha kale daruuriyaadka ah, kuwaas oo si joogto ah baabuur inta loogu raro looga buuxiyo loo gudbinayo dalkaas Iiraan, dalka Iiraan doonye inta laga saaro isla markiiba ay gaari karaan. Wuxuuna sheegay in waddadaas ay tahay waddada ugu sahlan ee qiimaha ugu jaban ay dadka Qadariyiintu ku heli karaan waxa uu ugu yeedhay cunto runtii wuxuu yidhi aad iyo aad u tayo leh oo jaban oo u buuxisay weli booskii dalalka kale ee ka gooyey, oo dabcan ula jeedo dalkaasi Sacuudiga, dalka isku taga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dalka Sacuudiga oo quutul daruuriga ugu badan ay ka iibsan jirtay dalkaasi Qatar. Waxayna sheegeen in saddexda wasiir dhaqaale ee saddexda dal ay heshiiska dhowaan ay si wada jir u saxiixi doonaan. Dabcan halkaasna waxaa ka muuqata in gaashaanbureysi xoogan uu gobolka ka dhacay. Waxaan leeyahay fursadan meesha ka muuqata, laba fursadood oo waaweyn ayaa meesha ka muuqda. Dalka Turkiga dabcan fursad weyn baa halkaa uga soo baxday oo dhinaca ganacsiga ah markay noqoto oo alaabihiisa uu gudbisto. Fursadda labaadna waxay usoo baxday dalka Iiraan oo go'doon dhinaca dowladaha Suniyiinta ah kaga jiray, ayaad moodaa inay hadda ay fursad ay siisay khilaafkan Sacuudigu uu abuuray, oo dabcan Iiraan ka dhigtay inay hesho wadamo Carbeed oo saaxiib la ah iyo wadamo kale oo Sunni ah oo saaxiib la ah. Dalalkan waa dalalkii cambaareynayey markii safaaradda Sacuudiga la gubay sanadkii labadii kun iyo aan idhaahdo 2016-kii horaantiisii, kadib markii wadaad Shiici ah lagu daldalay dalka Sacuudiga ayaa waxaa dhacday in dad cadhaysan ay galaan safaaradda ay Tehraan ku leedahay dalka Sacuudiga, islamarkaana dab qabadsiiyaan, halkaas shaqaalihiina farac dil ay kaga baxsadeen. Dowladda dalkaasi Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha Turkiga, waqtiga wuxuu sheegay in aysan Iiraan ahayn inay tijaabin waxa uu ugu yeedhay dulqaadka Suniyiinta oo aysan naga xanaajin ayuu yidhi. Tallaabadaasna aad baa Turkigu waaga uga xanaaqay. Hadeertana dalkaasi Qatarna lamid buu ahaa, dalalkii cambaareeyey buu ka mid ahaa. Weliba Qatar markaas qaar ka mid a safaaradeeda way dhintay, shaqaalaheedii ka joogay halkaas, wadamo badanna xiriirkeeba u jareen dowladda dalkaasi Iiraan. Dabcan hadeertana Iiraan doorkii waxay kusoo noqonaysaa wadamada Islaamka, xiriir bayna la samaysanaysaa. Janiskana waxay ka heshay baa laleeyahay, ama fursadda intaa leeg waxay ka heshay qaabka Qatar loola dhaqmay oo dalal badan ka xanaaqeen oo dunida ah, taasaana keentay baa laleeyahay in hadeerto Iiraan ay iyaduna fursadaha noocan ah hesho. Dabcan dowladda dalkaasi Turkigana fursad dhinaca militariga ah oo gobolka ay ku yeelato iyo raad weyn dhinaca ganacsiga oo dowladda dalka Qatar oo qani ah inay alaabaheeda ka iibsato ayay heshay. Intaasina kusoo gabagabeynaa dhegeystayaal, wixii warar ay kasoo kordha qadiyadana kol walba waa idila socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, amaana Allah.